Sawiradan waa goobihii halaagga iyo jabka lagu geystay argagixisada oo lagu duqeeyey, waana aagga degmada Runirgood ee dhacda xadka gobolka Shabeellaha Dhexe oo la wadaago gobolka Galgaduud. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa deegaanka ayaa maanta la wareegay fariisamihii khawaarijta ay muddo ku dhuumaaleysanayeen. Sawiradan ayaa muujinaya ka cararka agabyadii ay isticmaalayeen argagixisada, goobihii ay ku daweynayeen kuwii dhaawacyada culus ka soo gaaray duqeyntii dhinaca cirka ahayd, gaadiidkii ay wateen oo dhulka lala jaray, godadkii ay gabaadka ka dhiganayeen, iyo sidoo kale dhul kale oo howd ah oo ay argagixisadu ku dhuumaaleysanayeen. Xitaa waxa ay ka carareen kabahoodii iyo caagagtii ay argagixisadu u isticmaalayeen in biyaha ay ku dhaansadaan. Jabka gaaray argagixisada oo ah mid aada u weyn ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta la wareegay, iyaga oo kaashanaya kuwa deegaanka, deegaanadii lagu duqeeyey khawaarijta jabkana lagu geystay, kuwaas oo hoos yimaado degmada Runirgood ee dhacda xadka gobolka Shabeellaha Dhexe oo la wadaago gobolka Galgaduud. Sidoo kale saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay arkeen xawaalo wadareedyo ay argagixisadu ku aaseen kuwii duqeymaha lala eegtay ee ku dhuumanayay dhulka kaynta ee hoos yimaado degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe.